Istaadiyaha do Dragão ee ku yaala magaalada Porto xalay wuxuu ahaa mid martigeliyey fiinaalka koobka UEFA Nations League oo ay isku heleen labada xul ee Portugal iyo sidoo kale xulka qaranka Netherland. Netherlandeyska waxa ay soo bandhigeen banooni ku salaysan weerar iyo difaac, oo sidoo kale waxa wax lala ashqaraaro noqonayay banoonigoodii gaagaabnaa ee tikitakada, taasi oo jihada iyo jawigaba ka qastay laacibiintii xulka qaranka Bortuqayska. Marka dhinac kaleeto loo fiiriyo, ciyaartii ka dhacaysay istaadiyaha do Dragão waxay ahayd ciyaar si weyn loogu mashquulay jilaayiga weyn ee reer Portugal, kabtanka fantastiga ah ee Cristiano Ronaldo. Laakiin waxa ay noqonaysay in fursad halkaasi uu ka helo laacibka kooxda Manchester City ee Bernardo Silva, oo maalmahan ku soo baxay laacib mucjisadiisa wata. Isagu ayaana baray sida loo ciyaaro broniga laacibintii Netherland, oo iyaguna dhankooda ahaa kuwa dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, marka laga tago xagga weerarka oo waxa la waayey fursadaha ay abuurayaan gesi ku dhammaystiri kara goolka xulka qaranka Portugal. Goolka keliya oo ay ku badiyeen xulka qaranka Portugalna daqiiqadii 60aad waxaa shaqadeeda lahaa Bernardo Silva, waxaana uu cirib ugu reebay Gonzalo Guedes. Guedes isaga oo isdhibinna waxuu cuskaday darbo culayskeeda wadatay. Gool haye Jasper Cillessena wuxuu isku dayay in banoonigaasi uu badbaadiyo, laakiin waana uu awoodi kari waaye.
خطيرة وبرناردو سيلفا ومشات الكره، قداش قداش وجول، قداش وجول، قداش وجول، قداش يدخل التاريخ، اهدر المرتدة وسجل الكره. منور يا قداش، منور يا خفاش. 1-0 في مرمى هولندي متذبذب. سلسان، هل يسأل سلسان على الكرة؟ هل كانت بهذه القوة يا سلسان؟ رونالد كومان يعاين الأضرار والفريق البرتغالي يكسر الجدار.
Goolkaasi waxa uu noqday gool naxdin ay ka qaadeen xidigihii xulka qaranka Holland. Si weliba oo ay u dadaalaanna waa ay la imaan waayeen goolkii barbaraha, oo 1-0 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka Portugal, oo halkaasina ku xaqiijistay ku guulaysiga koobkoodii labaad ee tartamada qaramada qaaradda Yurub. Fadlan like saar muuqaalkan oo sii share garay adigoo la wadaagaya asxaabtaada. Sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Aniga waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman.